Baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee u kala goosha caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay kusii hakadaan deegaanka degmada Garbadadar. Dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa cabasho ka muujinaya baabuurtaasi sida xaddhaafka ah loo soo raro. Mar aan wax ka weydiinay maayarka degmada Garbadadar Cabdi Cabdulaahi Kalluunle ayaa sheegay.
Gaadiidku arrintaasi wallaahi dhib weyn bay ayaa jirta. Dhibtaa waxaa ka mid a baabuurta oo xaddigii loogu talagalay aan qaadin, in ka badan ayay soo saaranayaan. Kadib waxaa dhacdaa inay buurahan dhexdooda ay ku dhacaan. Markay dhacaanna gaadiidkii Hargeysa ka imanay, Gabiley ka imanay, kii Jabuuti ka imanay, halkii bay ku wada cadilmayaan. Waxa aan u sheegaynaa maxay ahayd inay hay-adda gaadiidka howlaha guud in ay arrintaa wax ka qabato iyo taraafikada. Xaddigii loogu talagalay inay qaadaan in tanis ka badan bay soo qaadanayaan. Kadibna kolba meel buu ku dhacaya, kolba dhaawac baa imanaya, wuu qallimay, wuu maxayey. Dhibaatadaasaa ugu badan maanta magaalada taala.
Dirawallada baabuurtaasi xamuulka qaada ayaa iyaga lafahaantooda waxa ay ka cabanayaan wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo dalkaasi Jabuuti. Maayarka degmada Garbadadar Cabdi Cabdulaahi Kaluunle ayaa baaq u diray hay-adda SRA ee wadooyinka Somaliland.
Waxaan gaarsiinaynaa bal dariiqyadaas in haddii uu haad xidhmo, haadkii labaad ee ay dadkaas ku kala gudbi lahaayeen, baabuur quraatay hadduu maanta ku dhaca meeshaas, ilaa baabuurkaa la kicinayo wax allaaliya wax meesha ka soconaya ma jiro. Baabuur marbay 100 isku soo gaarayeen ilaa inta baabuurka meesha laga soo saaray. Inay bal hay-adda SRC-duna ay timaado halkan oo bal dariiqan eegto.
Si kastaba haatee, ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ayaanan ka howlgelin xeebaha gobolka Awdal. Maxamed Bilibili, Awdal Media, deegaanka Garbadadar.